Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaheena sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka. Waxaan ka hadlaynaa maanta faa-iidooyinka caafimaad ee ku jira xulbadda. Xulbaddu waxaa ku jira qeybaha kala duwan ee nafaqada. Waxay qani ku tahay oo aada ugu badan fitamiin B complex sida thiamine oo loo yaqaano fitamiin B1, riboflavin oo ah B2, niacin oo ah B3, fitamiin B6 iyo folate. Waxaa kale oo aada ugu badan macdanta sida calcium, iron, magnesium, phosphorus iyo zinc. Macdanta ironta ku jirta 100 garaam oo xulbadda waxay laba jibaar ka badan tahay xaddigu jirka u baahan yahay maalintii. Waxaa ku jira xulbadda borotiin iyo karbohaydrayt aad u badan. 100 garaam oo xulbo ah waxaa ku jiro 23 garaam oo borotiin ah iyo 58 garaam oo karbohaydrayt ah. Haddaba, faa-iidooyinka caafimaad ee la xaqiijiyey xulbadda waxaa ka mid ah: 1, waxay u fiican tahay caloosha. Waxaa ku jira xaddi badan oo ah maadada fiberka. 2, waxay u fiican tahay hooyada nuujinayso. Cilmi baarisyo ayaa xaqiijiyey in xulbaddu ay badiso caanaha hooyada maadaama ay leedahay nafaqo aad u badan. 3, waxay xoojisaa shaqada maskaxda. Waxaa ku jira xaddi badan oo fitamiin B complex ah oo ka qayb qaata shaqada neerfaha iyo samaysanka fariin wadayaasha neerfaha sida serotonin iyo gamma aminobutyric acid. 4, waxay u fiican tahay dheefshiidka. Fitamiin B waa coenzyme, waxay caawiyaan dheecaanada dheefshiidka. Waxaa ku jiro borotiin iyo karbohaydrayt iyo xaddi baruur ah. 5, waxay leedahay tamar ama energy aad u badan maadaama uu ku jiro karbohaydrayt badan. 6, waxay ka hortagtaa dhiig yarida. Waxaana ku jiro oo laga helaa macdanta iron oo qayb ka ah qaab dhismeedka borotiinada qaado oksijiinta iyo carbon dioxide-ka ee loo yaqaano Hb hemoglobin. 7, waxay u fiican tahay infakshanka iyo caabuqa, waayo waxaa aad ugu badan macdanta manganese, zinc iyo iron. 8, waxay kor u qaadaa shaqada difaaca jirka. 9, waxay ka qayb qaadataa kobcidda hanaanka garashada iyo fahanka. Xulbaddu waxay qani ku tahay maadada singiga. 10, waxay u fiican tahay dadka qaba xanuunka sonkorowga. Fiberka ku jira wuxuu xakameeyaa uu yareeyaa xawaaraha sonkorta ay dhiigga ku galayso. Haddaba, 10kaas faa'iido iyo kuwo kaloo badan ayaa laga helaa xulbadda. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen videogan. U share gareeya walaalihiina kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir janaalka, subscribe saaro si aad ula socoto fiidiyoyadeena xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.